Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Ugu horreyn, Ilaah baa mahad leh, Allaha casiiska ah oo jabbaarka ah oo halkan isugu keenkeenay madashan qiimaha badan oo caaway lagu xusayo 66 guuradii ka soo wareegtay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaan salaamayaa wasiirada halkan fadhiya, ugu horreeya wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Puntland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, wasiir dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir dowlaha wasaaradda kalluumaysiga, dhammaan maamulka gobolka, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, guddoomiyaha degmada ku-xigeenkiisa, xogayaasha kala duwan ee dowladaha hoose oo halkan fadhiya, mas-uuliyiinta, culammada, cuqaasha, taliyaha qeybta booliiska iyo guud ahaan saraakiisha, taliya ku-xigeenka, culamaauddiinka iyo bulshada reer Gaalkacyo oo runtii halkan caawa isugu timid oo sida meeqaamka sare la isugu timid, iyagoo xusaya runtii hameyn aad iyo aad u qiimo badan, hameenka midnimada Soomaaliyeed, hameenkii calankan qiimaha badan oo dhexdeenna iyo geesaheenna ka babanaya lagu midoobay. Runtii dad badan oo qiimo lahaan ay u shahiideen, dad badan oo qiimo lahaan ay u dhaawacmeen, oo ay markhaati ka tahay kuwii ku soo dhaawacmay dagaaladii lagu xoreynayay dalka Puntland oo runtii dhibaatooyinkii ka soo gaaray halkan ay ka muuqdaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waa u mahad celinayaa inaan laalo xafladdan qiimaha badan ka soo shaqaysay, ugu horreeya maamulka degmada iyo kan gobolka, mas-uuliyiinta sida gaarka uga shaqaynaysay, waa mahadsantihiin. Runtii habeenka caawa isugu nimid, inteenna halkan isugu timid waxay garanaysaa qiimihiisa. Hadduusan qiimo gaara midnimada ummadda Soomaaliyeed habeenkani uusan u lahayn, dadkaani qof walba dantiisii gaarka ahayd intuu ka soo kaco halkan ma yimaadeen. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka reer Gaalkacyo, guud ahaan shacabka Puntland, waxaan leeyahay hambalyo. Sida hameenkan loo xuseeyo qiimihiisa waxaa ka garan kartaan inay kala saaran tahay hameenka midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wixii Soomaali khalkhalgelinaya inay Puntland u kala saaran tahay. Waxaa markhaati ka ah dadka madasha fadhiya inta ay tiro leegyihiin. Cid dood ka qabtaa iyo ma jirtaan isleeyahay wixii Soomaali heshiiska ku ahayd iyo wixii Soomaali midnimadeeda ahayd. Dhammaantiin hambalyo. Aad baan ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta safarada dhaadheer u soo galay inay shacabkooda, gobolkooda iyo degmadooda la xusaan hameenkan qiimaha badan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin wasiirada iyo intii soo qaban qaabisay. Kolay hameen casumaadeed, hameen qurux badan weeye. Caawo kalena hameennada madaxa la furto oo dadku isu yimaadaan oo cid walba is wada aragto, xaafadaha laga soo baxo, suuqyada laga soo baxo, qof kastoo maslaxaddii u gaarka ahayd ka yimid oo halka yimid. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad uga cududaaranayaa iyadoo hameenkaan aan ku midaysannahay oo aan ognahay midnimada reer Puntland iyo shacabkooda iyo dhaqaalihii midnimada ummadda Soomaaliyeed lagu raadinayey, ragga hadda maanta Xamar inaga jooga oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dadkood ugu horreeyaan, ayadoo reer Puntland midnimadii Xamar ay geeyeen oo Jowhar loo sii maray oo Baydhabo loo sii maray oo calankaas inuusan burburin oo Xamar iyo Muqdisho inta u dhaxaysa isbaaro xaqdarraa inaysan oolin, ay Puntland shacabkeeda dhiiggeeda iyo dhaqaalaheeda kaga shaqaysay, wiilal yaryar oo dhallinyaro ah oo markii waddanku burburay dhismihiisa laga shaqaynayay inaysan dalkan macno badan u lahayn, intay maanta ummadda soo hor istaagaan inay ummadda yidhahdaan reer Puntland waxay midnimada Soomaaliyeed bay dhaawacayaan, dalkay khalkhalgelinayaan, shisheeyay u shaqaynayaan. Runtii waa arrin nasiib darro ah. Maalintii reer Puntland dhaawacmayeen, maalintay dhimanayeen, maalintay dhaqaalahooda bixinayeen, dalka waxba kuma ay darsan. Dalkii oo hagaagay oo Shabaab laga xoreeyey oo isbaarooyinka laga qaaday, nin inta tay soo xirtay Xamar yimid soo istaagay inuu reer Puntland jaa'ifeeyay, waxaan leeyahay aad iyo aad baan uga xunnahay annaga iyo guud ahaan shacabkayagu. Reer Puntland midnimada Soomaaliyeed iyo midnimada ummadda waxay u soo mareen waa la garanayaa. Caawana inta halkan fadhidaa markhaati ka ah. Waxaan aad iyo aad runtii mar kale uga xumahay waxyaalaha noocaas oo jaa'ifada ah oo aan reer Puntland istaahilin inay nagu soo noqnoqdaan. Waa mahadsantihiin odayaal. Waan ka xumahay waxaan madasha loogu talagelin haddaa irin, laakiin waxaan garan karnaa midnimada meeshaan ka keennay. Ayadoon reer Soomaaliyeed waxba heshiis ku ahayn baa reer Puntland waxay ku heshiiyeen inay ummaddoodana mideeyaan, Soomaalina mideeyaan. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inta halkan fadhida inaan midnimadaa ilaalina, inaan diyaar u nahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.